Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan uu uga mahadcelinayo sidii ay kalsoonida u siiyeen isaga, golihiisa wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda waxa uu u sameeyey guddoomiyaha iyo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kulanka goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahadceliyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada sida ay codkooda u siiyeen isaga iyo xukuumaddiisa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalahay xildhibaanada sharafta leh ee codka buuxda isiiyey maalintii koowaad iyo oo maalintii koowaad oo aniga lii codeeyey i wada siiyey iyo maalintii labaad oo ay siiyeen golaha wasiirada. Sharaf ayayna noo tahay dhammaanteen in golaha shacabka Soomaaliyeed oo na garab istaagay hiil iyo hoo inaan uga mahad celino. Qofkan shacabkiisa ama dadka Ilaahay u mahad celin, Allana uma mahad celiyo. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Mursal.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka mahadcelinta ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble looga fadhiyo in dalka ay gaarsiiso doorasho loo wada dhan yahay.
Waxaan aaminsanahay meesha loo socdo adaa noo sheegay. Waddankan 2020-ka iyo 21-ka waxaa lagaaga fadhiyaa in waddankan doorasho aada gaarsiisid, doorasho nabad ku dhacda oo sidii loogu talagalay shacabka ee meel walba Soomaaliya ay ka joogaan. Aan aaminsanahay sida codka kalsoonida aada ugu heshay adiga iyo xukuumaddaada in kalsooni aad ka heli doontid shacabka Soomaaliyeed haddii meeshii ay u socdeen aada adigu gaarsiisid.
Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaare Rooble soo gebagabeynta xil u kala wareejinta wasiirada oo uu ku soo gebagabeeyey muddo kooban.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kuu xaqiijinayaa labada maalin oo aada ku soo gebagabayseen inaad xilalka kula wareegaan wasiiradaada iyo wasiiru dowlayaashaada iyo wasiir ku-xigeenada, waxay caddaynaysaa meeshaa u socotaan inaad sidii loogu talagalay oo kalsoonida shacabka idinku siiyey aada ku tagi doontaan. Baarlamaanka waa golaha shacabka gaar ahaan oo kalsoonida ku siiyey, wuxuu ku fadhiyaa magaca shacabka Soomaaliyeed. Kalsoonidaas lagu siiyey waxaa ku siiyey shacabka Soomaaliyeed, waana aaminsannahay kalsoonidaas lagu siiyey in sidii loogu talagalay waajibkaagii aada u gudan doontid.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga sugayaa muddada uu haysto in dalka uu gaarsiiyo doorasho loo wada dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Mawlid Xaaji Cabdi, KNN, Muqdisho.